Qodobada barnaamijkan kugula wadaagi doona waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya oo sii xoogeystay, ciidanka militariga Itoobiya oo sheegay in Gasheeno ay gacanta ay ku dhigeen iyo deegaano kale oo u dhowdhow, afar furin oo dagaalada iminka ay ka soconayaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ciidankiisa oo usii jihaysta magaalada Woldiya, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhacaya deegaanada gobolka Oromada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Kusoo dhowo mar kale barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Maracadde Show. 24kii saac ee lasoo dhaafay, wasaaradda warfaafinta ee dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay guule ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Gasheene iyo nawaaxigeeda, magaaladaas oo ah magaalo buuraley ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa saacado ka hor ku hanjabaya inay gacanta ay ku dhigayaan magaalada buuraleyda ee Gasheena, isagoo markaasi ku sugnaa gooba aan sidaasi kaga sii fogeyn, waxaana uu xilligaasi ula joogay ciidanka Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa waxaa xilligaasi uu isku haleynayay ciidamada ammaanka, sida macluumaadka aan ku helayno. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana u suura gashay inay gacanta ay ku dhigaan magaalada istaraatiijiga ee Gasheena iyo nawaaxigeeda, sida macluumaadka ay ku baahinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Itoobiya Legesse Tulu ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday guulahaasi ay gaareen inay ka dambeeyeen kadib markii guluf colaadeed oo wadajir ay qaadeen ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugan deegaanada ka tirsan gobolka Amxaarada. Dagaalka ayaa u muuqanaya inuu sii xoogeysanayo. Sidaasi si lamid ah, ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay dib ay u qabsadeen magaalada lagu magacaabo Waraylu oo ah magaalo istaraatiiji islamarkaana ka tirsan gobolka Amxaarada. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa qabsaday aagag kale oo ka tirsan deegaanka lagu magacaabo Shewa Zone, sida mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ay sheegayaan. Laakiin jabhadda TPLF ayaa lagu warramayaa inay aag dagaal oo cusub ay kasoo fureen dhanka iyo magaalada Jifra oo ku taala xuduudda gobolka Canfarta iyo sidoo kale Axmaarada ay wadaagaan, dagaalkaasoo u dhexeeya kuwa dowladda iyo Tigreega. Shifro dhowaan ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay, waxaana iminka ciidanka TPLF ay doonayaan inay kasoo docwareemaan ciidamada militariga ee doonaya inay aaga kale ay kasii furtaan deegaanada dhaca gobolka Amxaarada. Sidoo kale jabhadda OLA ama Oromia Liberation Army ayaa shaaca ka qaaday inay kusii dhowaanayaan magaalada Debre Birhaan oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana bartamaheeda ee soo marta waddada aada magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Sidoo kale ciidamada waxay shaaci ka qaadeen inay aag dagaal ay ka fureen agagaarka deegaanka lagu magacaabo Hadaleela oo ah deegaan ka tirsan gobolka Canfarta, iyagoo ay sheegeen in halkaasi weerar ay ku qaadeen. Marka la eegana, afar aag ayaa hadda dagaalada ay ka soconayaan, sida macluumaadka aan ku helayno. Ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanada ayaana guule isdabajooga ka gaadhay kooxda TPLF dagaaladii ugu dambeeyey ay ku qaadeen, sida macluumaadka ay ku baahinayaan warbaahinta dowladda. Warbaahinta Tigreega sidoo kale waxay sheegayaan in ay duqaymo ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, laakiin ay iska caabiyeen dagaalada dhanka dhulka ah. Afarta furmood ee dagaalka uu ka socda ayaa waxaa lagu kala sheegayaa inay tahay magaalada Gasheena oo furin dagaal iminka noqotay, maadaama nawaaxigeeda gacanta lagu dhigay furin dagaal oo ah aagga gobolka Canfarta, iyo deegaano kale oo ka tirsan Waraylu oo ah deegaanka ciidanka militariga gacanta ay ku dhigeen, ahna gobolka Amxaarada. Sidoo kale deegaanada Shaw iyo deegaano kale ayaa furin dagaal noqotay. Furmaha dagaalka ee Canfarta marka aan eegno, dowladda waxay la wareegtay magaalooyinka Gasageta, Burqa, Waima, Jifra iyo sidoo kale deegaanka Deraruqa, inkastoo deegaanka Jifra hadda dagaalo ay ka soconayaan oo ciidanka TPLF ay kusoo qaadeen. Dhinacaasi waa dhinaca aagaga dagaal ee gobolka Canfarta. Furinta kale ee dagaalada ay ka socdaan waa dhinaca aagaga ee magaalada Gasheena lagu magacaabo. Dowladdu waxay sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen deegaanada Arbit, Aqeed, Dabiko iyo deegaanka Dhaabo oo ka tirsan Gasheena. Waxaa kaloo ay sheegeen in Gasheena iyaga gacantooda ay soo gashay kadib markii dagaallo xoogan halkaasi ay ka dhaceen. Aagaga kale ee furinta ah ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay deegaanada ama gobolka Shaw. Dowladdu waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay deegaano halkaasi ka tirsan oo ay ka mid tahay Muzizo, deegaanka Molaale, deegaanka Shawrabit iyo deegaanka Raasa lagu magacaabo. Halkaasi dagaalo xoogan ayaa sidoo kale ka dhacaya. Sidaasi daraaddeed waxay ka dhigan tahay in wararkii ugu dambeeyey ee galabtana soo gaaraya ay sheegayaan ilaa iyo afar furin oo dagaal inay iminka ka soconayaan deegaanada dhaca waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo ciidan uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay maanta ay u ruqaansadeen magaalada Woldhiya, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Warbaahinta dowladda waxay shaacay ka qaaday in magaaladaasi ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, lagana guulaystay ciidanka jabhadda TPLF ee muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi xoogga ku haystay.
Dagaalada weli waxay u muuqanayaan inay sii xoogaysanayaan. Ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya moraal ahaan waa ay dhismayaan, waxaana ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan magaalooyinka ka maqan deegaanadooda ama gacantooda oo ay jabhadda TPLF ay ku xoogaysanayaan. Hadda maadaama Cafarta, Oromada iyo Amxaaradaba dagaalo ay ka bilowdeen, waxay u muuqanayaan dagaalada inay kusii fidi karaan deegaano kale oo dhowra. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya marba dhinac ayuu dhiirigelin u sameynaya oo Cafartii ayuu kasoo gudbay, haddana Amxaarada ayuu la joogaa. Waxaa kaloo uu doonaya inuu gacanta ku dhigo deegaano dhowra sida magaalada Woldhiya iyo magaalada Lalibela. Sidaan horey macluumaadyadeena idinkula wadaagnay, labadaasi magaalo waa kuwo istraatiiji ah oo si degdeg ah ay ciidanka jabhadda TPLF ay ku qabsadeen markii ay ka saareen ciidamadii maleeshiyaadka deegaanka ahaa. Ra-iisul wasaaraha hadda wuxa uu doonaya inay dib ay u qabsadaan magaalooyinkaasi maadaama ay yihiin kuwo istraatiiji ah. Magaalada Woldhiya waxaa ka soo baxda wadda muhiim ah oo ilaa deegaanka Debre Burhaan soo gaarta, kadibna toos usoo gasha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Haddii halkaasi laga qabtana, waxay dhabarjibin xoogan ay kusii noqon doontaa ciidanka jabhadda TPLF ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale deegaanada iminka weerarka lagu qaaday oo Gashiino ay ka mid tahay iyo deegaano kalena ahmiyad gaar ahaaneed ayay u yeelan doonaan howlgalka militariga ciidanka Itoobiya ay ka sameynayaan gobolada dhaca dhanka waqooyi, sababtoo ah dhinacna waxay ka noqon doontaa in la go'doomiyo ciidamada tuulooyinka ka sokeeya ku sugan, dhinaca kalena waxay noqon doontaa in la jari doono wadooyin muhiim ah oo magaaladaasi iyo deegaanada kale ku dhowdhow soo dhexmari jiray ee Maqalla iyo deegaano kale oo dhowra ka imaanayay. Sidaas daraaddeed mar walba guul ayay u tahay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya inay gacanta ay ku dhigaan magaaladaasi iyo magaalooyin kale. Dagaaladu waa ay sii xoogaysanayaan mar walba. Waxyaabaha ka soo kordha xogaheena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacaya. Arrinta waxay kusoo beegantay saacado un kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha Wang Yi uu soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, isaga oo halkaasi kulamo kula qaatay Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya ahna siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kuwa dowladda Suudaan ayaa lagu waramaya inay yihiin kuwa kusii xoogaysanaya deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Alfashaqa. Arrinta waxay kusoo beegantay saacado un kadib markii Cabdifataax Al Burhaan uu booqasho dhiiragelin u muuqatay uu ugu tegay ciidamada ku sugan deegaanada dhanka xuduudda dhaca. Sidoo kalena halkaasi dagaallo xoogan ayaa mar kale ka bilowday. Ciidanka Suudaan iyo warbaahintoodana waxay baahinayaan in ay ciidamada dowladda Suudaan duqaymo ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Alfashaqa. Dowladda Itoobiya way ka gaabsanaysaa macluumaadyo dheera dagaaladaasi inay ka bixiso, marka laga yimaado inay ku eedeynayso jabhadda TPLF inay qayb ay ka yihiin dagaalada ka dhacaya gobolka Alfashaqa oo ay ku dagaalamayaan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa dowladda Suudaan. Waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah.